Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa iyo wararka ugu waaweyn oo qodobo badan ah, sida inuu afhayeenka Hiraab miiska noo saaran yahay, Hiraab oo dagaalkii ay ku fashilmeen weli xilalkii sii fafadhiyay meeshii la rabay inay istoogtaan ama isun cabaan, qaxootiga Abgaalo weli Galmudug iyo Hiiraan la ceerceerayo. Intaa waxaa dheeroon warka ku bilaabaynaa habeenadaanba ku dhufee horta ka dhaqaaqaan wadnay. Habeen hore, habeenka ka horreey, waataan ku dhufannay Aadan meeshii Ceel Al Axmed. Xalayna waataan Aadan Yabaal gudaheeda ka cashaynay, ku dhufee ka dhaqaaq waaliya Macawisleyda. Caawo Aboorey waa la afjaray. Ku dhufee ka dhaqaaq waa dagaalku maalmahan, maba loo baahnaba dagaal iska socday meel la qabsado. Waxaan rabaa kuwa tirada badan ee ilaa shalay soo duubay Macawisleha Aadan Yabaal gashay. Macawisleha kale ma jirto, Abgaal waa kii Guriceel qaxooti ku ahaaye. Macawisleyda beesha Xawaadlo Aadan Yabaal cagta mariyey haddaana dhihi karinaha ma iska aamustiin? Maxaad views nooga raadsanaysin? Haddaa views naga raadsanaysin, waa ina magacayna sheegtaan. Haddii aad views naga raadsanaysaan, waa ina magacayna sheegtaan. Haddii kale Macawisleyda oo Aadan Yabaal galay, Macawisley kale intay joogta? Abgaal soo kii guuro macal militarigoodii sanaygooda halkaas iyo Hiraab Hiraab iyo Guriceel iyo Gaalkacyo qaxootiga ku ahaayo sii kabalaayo, iyagoo dharla ay jenaraaladoodu ay nagu mareen meesha la yidhahdo Moqokori. Ma nin kaloo nin ahaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan joogoon Xawaadle ahayn? Caaw Macawisleyda Nuur Hilowle waxay galeen meesha la yidhaahdo Aboorey, dhulkaas Beerayabaal iyo Buuliburta inta u dhexayso. Nuur Hilowlaha faatixada lagu maray. Nuurow ama ku baa ama ku bilma, Nuur hesho kaba iska dheheen. Ayagu waxa waaye sida Xasan Muusaan kale nimanta waa ka saarta maahan mogta. Marka Xasan Muusaan kale waa Abgaal ku dhaqan. Waxaa la yidhi intii leyna tobaa ka saaranana waqtigu ka dhamaada, dabageedii wax darana meel u jiif iyo afayeen Hiraaba waalan. Marka nimanka Nuur Hilowlaha laakiin tintoodu dhinacay u xirantaa. Cali Madaxweyne caadiya waa ama Xawaadle caadiya. Nimankaasu kaftan iyo laba weji iyo tobaaka la saaranaa iyo xaa la yidhi iyo joor xaa laga soo sheegay ma galaan moogtahay. Waa ku faraxasheena la yidhi nin Xuseen Hoorow layidhaha watay, ayagoo meel jiijiifa inta lugu yimidoo badar iska karsana oo isdhahaya Xawaadle waa tegay iyo soomanu jiraaha digsidii iyo wixii laga soo qaatay waana laga soo tagaba, anaa idin dhahayaba. Marka Nuur Hilowlow gala dagaalka, sanadkan taariikh baa qormayso, hala gala dagaalka, hala galo. Intaas waa caraado biixiya laga bartay in qabiilada la caraadiyo. Xasan Muuse waa dowlad, laakiin waa iskala kaftamo, waa naftirkooda Doofil iyo Qumane iyo nimankii yaan loo qaban aaw Guleed Samatarka iyo wixii. Laakiin caawa guusha Nuur Hilowlaa lahaa la yidhi. Cali kale iyo Xasan kale iyo shaqo ku malaa ninba guushiisa waay. Laakiin naftirkoodaba nimanka la yidhahdo Doofil Xasan ku xalay Aadan Yabaal nimanka gala waa ayaga, cimaamadooda lama haysan karo. Laakiin xal waa idinka soo daahay nimi safaraan jiray shalay, waataan jid jaama soo duubayay. Doofilow baasho waa idin dhaaftay, laakiin ada jaanis insha Allahu. Laakiin kuwa kaloon magaciina sheegayna xaloo dhan Macawisley sheega. War Macawisley isma saarne, meesha yaa degana? War meesha Doofilaa degana, Aadan Yabaalna ayagaa galay. Marka Cali Ali Axmedna waxaa gala waa nimanka Qumanaha. Marka Xasanku maalmaha waa qaybsan yihiinoo ninba magaaladiisa ha difaacdaa ka dhacday. Marka waxaa waaye halkaas iyo Aadan Yabaalna waxaan ku ognaa nimankii Doofulka. Laakiin afhayeenkii sidii ri wareer qabtay aa soo wactama oo dhahaya waxa waaye gudaha ayaa magaalada loo gelina, qabiilaa tiina inaa wax bilalqaysataana laga yaabaa, rigees ka jaban oo kale waa afhayeenku. Laakiin Xasan waxaan leeyahay waa inaa meel iska dhigtaan nimankan waalwaalan oo siyaasadda Hiraabka iyo waxaas iyo tii Harti Abgaalo duugowdee tuuganimada iyo kala qaybinta ku salaysneed idiin keenaya. Warkooda meel iska dhisa, iska dhiga. Taleefanin niclayaala oon qad lahayn oo Sanbaloolsh idinka helayn iyo Dabageed ayna idinka soo wici karin iyo odigii Nairobi joogay waa inaad gadataan. Ani wallaahi warkaygu waa xadiis, cid caay maaha. Markii la galaya Aadan Yabaal iyo Ceel Ali Axmed iyo waxaa la rabaa in taleefano layska dhigo, meel layska dhigo, midaa idinku dhex juri karo masiiba helo waayin waxbuu ku shafi karaa. Marka taleefanada kaamirada le iyo kuwa khad kale iyo waxaas meelaa layska dhigaa. Markaa bixaysa tartiib qorogaada ammaanka la furtaa, waa la baxaa sidii nin dhagala, waa laysku talagalaa. Wala waaweyno tiirarahoo labahoo kuwa Amxaartu qaataan oo kale, hadhowtu qof kaa dhaawacmo horey gadaal inta la qabto qofkii lagu soo dhex rido, inta gudaha xirka looga toltolay lala soo ordana waa la samaystaa. Military jamhad markaa tahay, laba tiir oo ulaha waaweyn oo xooggan oo qof celi karo aa la isgarab dhigaa, ballaca qofaa loo sameeyaa oo kalea la kala geeyaa, dhexdaa xiri garahoo kale looga xirxiraa, keba dameeroo kalea la saaraa, kuwa sacboolaha la wataa. Marka nina labada ulo hore ka qabana, nina gadaalo ka hayna, qofay xabad kaaga dhacay waa ku ridanaya, waa la gadoome, kuwaana loo soo dhiiba moogtahay. Taasna waa howlaha militariga iyo jamhadaynta maalmahan ay beesha Cali Madaxweyne ku socoto. Waa in halkaas laga wado. Waxaan rabaa afhayeenkii Hiraab wuxuu yidhi ninkii Sheekh Xasanka ahayoo Kenya joogay, nin Xawaadlaha faal dhigayo rigeed fuushaa la waayo, cirna ma jirto dhulna ma jirto faalka yiriyow. Afhayeenkii cirna ma jiro dhulna ma jiro, 90-kii aan guulaysana Hawiye haddaan naha, waa inaan waddanka ka talino, waa inaan waxasaan yeelno. Hadal ciyaal suuq. Hiraabku xataa qabiilada kale warkama sheegaan, nayntaa wax la dirina ma dhahaan. Adiga nin lagu kiisbaxaa iska taa, runtaan kuu sheegay.
War xaniiye ma lihid oo xayaato ma lihid, dadkaada ma wadatid. Shalay ugaaska markii la duubaa Dabageed ka hadal siinaysaa, dhahaysay xalaalay shabaabaa joogo iyo waa daanyari madax libaaxa gashan. Eragaas waa kuugu celina. Inaad guul gaarto haddaad rabto ama maamulkan Hiiraan bes ka dhisan dhabar jibi kartaa. Ninka fuustada la eego intuu jiifo Dabageed la yidhaahdo guul ma dhowo, laakiin ku dhufo ee ka dhaqaaq aan ku soconayna anaa idin dhahayba. Laakiin maamulkan ama araxda la goyna bof ama nin walba madaxiisa meerax ku xiran. Waraa ninkii soo qaxay oo taangi iyo kaare iyo biiji iyo booyadii ambalas dowladdu lahayd asoo la carara Muqokori maray aa weli wuxuu rabaa inuu xil sii haayo. Markaas adiga xilkaadii jariirkii Maxamed Daayoobaha iyo Caliyaro Cali iyo wax nacfalaniyo ku falaqaynaanay lihiin ee sambaloolshaa la yeela. Waxaas wax loo yeelay waa doora inay minan gasho, wax loo yeelay waa la yidhi sambalool show heraab waxaad u yeeshay waa in adiga kugu gorgortamaan ay kursigaadaba sheeg sheegaan. Wallaahi oo bilaa waxaad u yeeshay waa waraa adoo nin xawaadlaha oo laandheeraha waddanka xoreysto, dhulkiisa khawaariij joogin oo Aadan Yabaal arbushaad u aada, adoo aad niman xumoo goon dhabyo loo haysta gabdhahoodii iyo xaasaskoodii iyo hooyooyinkood oo ayagoo suugag wato Guriceel u cararay aad weli lasii sheekaysan inaad afayeen usii tahay waryaa, adoo Qurayshtii Soomaaliya waryaa. Hal walba shalalkii isku dhisdhigtaa lagu gowracaaha la yiri, amaad xaniye iyo xayaato isku yeeli kartaa niyow oo odayaashii Cali madaxweynuhu tiri ugaaska haruufa intaad shaqo ka qabato ugaaska keensan kartaa ood ii ducay dhihi kartaa oo xawaadlan usoo laaban kartaa? Waa maya. Intaa isla saxantood marka heraabnimadu kaala weyntaa xawaadlanimada afhayeenoo mar walba marna ayagaa kugu moodaayo. Shalayna wiilal Cali madaxweynaha lagaa rabayoo qadiyad iyo jacayl lagu qabo meesha laguma keenin. Waxa waa adaa ku sheekay anaa kaligay jiro. Markii wiilal Cali madaxweynaha oo dhintay shalayna kaa rabeenoo Galcadii mise gabay iyo Budbud iyo Aadaya baa loo qaado. Maantana markii ayaga khawariijta ku hor cararayna naagahoodii uga tageen maba kuu baahnaba. Marka mar walba adiga inuu godka lagaa qaniino oo lagugu kiis baxo oo maalin walba waxay ayagu haleen lagu saaro oo sanadkii kala aqli kuu kordhin, madax adeygaaday ku timid waryaa. Madax adeygaada maadka waa loo naqaano oo khawaariija oo weligiis ahaa jiray oo Afgoy ku dhaawacmay aa shacbiyadda baraha bulshada kaa badan, xataa xariifnimadiisa iyo aftahanimadiisa iyo bulshanimadiisu ku gaaray. Laakiin adugu qallafaa iska taag. War xilliga Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariista, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre iyo xilligoodii lama jooga waryaa. Xilligii tugga iyo mooryaanka iyo wax kharibka hadda la joogaa. Waad aragtay intay soo cararaanay, soo guuraanay, hubka dowladdana godad ku shubtaanay, haddana weli garaadda sii lihiin. Adigu marka tuug noqona waa lagaa la'ya, imaamka masaajidka noqona waa lagaa la'ya, wax iska celina waa lagaa la'ya. War ninkaa caloosha weynana adoo war kaa maqlaaya casil ee nimankaan xanuujiya meel hadday kaa galaan meel ka kala galna waa lagaa la'ya. Marka maxaan kuu sheegnaa? Kugu wacdina wax kuu sheegnay, waxna ma dhegaysatidba. Dadka wax yaqaan wax weyda haddii lagu yidhaane dad waalanoo baawar ka soo dhex hadlaad u aragtaa. War nimanku halkaas hadday kaa qaniinaan adugu dhinaca kale ka qaniin. Iga foqay iga foqaa imaanayso, qaniyada iga fuji annaga kaa fujina imaanayso. Laakiin aduu rabaayo iska noqo. Markii kursi beesha aadu leedaho xataa mid waalanoo baarlamaan kaaga dhex qayliya saare lagaa waa iskaga laaba markay xil kaa qaadaan. Waxaan way u mudiyeysaa waan kii shabaabka maad salaada lacag ku bixiyo waayo waa la ogyahay. Marka aduguna bulsho samaysa waa lagaa waayey, dadka wax weydi wax yaqaan waa lagaa waayey, odagaan caloosha weyna casil waa lagaa waayey, wiilashaan Cali madaxweynooda heraab kula gorgortamaysid ka jooji waa lagaa waayey. War 10-ka xildhibaanoo xawaadlihii ugaaskooda wadeeya ee xawaadlaa dhe waa lagaa waayey. Keligiis Saxane, keligiis Khadaafi, keligiis mataqaanay Bashaar al Asad, keligiis Xaafid al Asad, keligiis Sadaam Xuseen, keligiis Aamin Daada, keligiis Joseph Stalin. Waxaas intay ku wada dambeeyeen kurtigood tubo biyooda beer waraabisaa laga soo dhex bixiya ayagoo ku dhuumanayo. Mid caadi intuu dhintay caadi loo soo duugo aas qaran loo sameeye kuma jiro. Keligiis talasnimada waxa waa Cali Jayte BBC New Yorkan ka dhegaystaa ka qaad Cali Guudlaawe anaa xildhibaankiisa. Generaal Tawana waa ninka labada gobol isku xireeya, ka qaad aniga xildhibaankiisa. Faarax Kooshin ka qaad. Qof aniga ahaynba meeshaan kama duubi karo. Xasan Sheekh anaa xiro furo, laandheero waa aniga. War nin iska socda cido ma rabto, cid rabto ma leh. Waxaa la rabay Jaytaha iyo Kooshinka iyo waxaas Cabdulaahi Barre iyo ninka la yidhaahdo Cali Dhuux Mahad Alle iyo inta tooda u dhaaftood wax ugu sii darto kuwa kaloo tuugaho Ceelgaal kuu degan oo mooryaano markuu xaalku xumaado loo yeero meesha lagu biilo jaad loo qaado inaad sii samaysato oo jamhada oon macawislayn ahayn, militarina ahayn. Aqli aaway? Canshuurta Hiiraha laga soo qaaday Cali Guudlaawe waa khawaarija akoonkaa lagu shubo. Markuu dhammaystaan madaxweyne Hirshabeelle ka noqonay. Madaxweyne ma waxaa noqda nin iska socdo? Ma nin canshuurtiisa la cuno oo 1000 laga siiyo, 5 milyan marka lasoo qaado 100,000 laga siiyaan aa wax noqdo? War ma noqdo.
Yaa ma noqdo. Ninkan afayeenka waxaa la rabay maalintii iskugu toosnaadoo dagaalku wejigii koobaad maraayay, markuu nabadoon uu qurbo ka keenay oo meesha ku camcaminayo, kursiga hadhow yaan la dooran uu leeyahay, uu dhahay nabadoon caadiyana Cali keensada inuu yidhaahdo, kursigana marka isaga nabad sugidda loo dooray kursiga la doorto, saraakiisha dagaalka ku jirta korneylada oo inta nool inta dhimatay lama rabay uu darajada u kordhiyo. Nin wax haysto gorgortamo ciidan maxaasi Muqokori iyo meel walba degan oo xawaadlaho waddanka xorey haysto uu u gorgortamo. Xasan asoo baahan uu noo imaanayo, maxaa socdo Muqokori socdo oo xawaadlo u baahan oo meel kala tigi karin. Markaas inuu qodobo hor dhigtaa la rabay. Haye Xasan Tuur ma dhimano sida Qaroole aad in adeerkiis booska u saartay saar warya. Haye 20 wiil, 20,000 oo wiil haysta oo hubaysane, waddanka waa xoreynayna, kana magacaaw. Haye kan Cali Dhuux Maada la yidhaha waa korneyl, dalacsi. Kan Cabdullahi Baraa la yidhaha dalacsi. Kan Faarax Kuushin la dalacsi, dagaalka ku jiran. Haye toban iigu dhaaf, darajada usii kordhi sida Odowaa. Haye Cali Jayte ii dhaaf. Haye marka baalala leedahay xawaadlaha marka caloosha kuu furlan qur-aanka iyo ducada iyo qaaraanka iyo dhiigga midka dhaawacma loo shuba iyo waa laisku duubnaa lahaa. Xasan waa laiska wada celi lahaa. Markuu Maxaas imaana odayaal wada xawaadlaha wada aftahanyaha imaalayaado Cabdi Yuusuf iyo Cabdalla iyo ri'ugaasi iskugu jirto wax ka dhacsato meel nagu soo ooda. Annagoo Cali madaxweynaha bisaa laandheeraa. Xasan Sheekh xawaadle aanan wiil keeni karin, muxuu kala hadlaa? Intayse u socota marka waxaa imaanayso Shabeellada Dhexoo khawaarijo qaadatay, Hiiraanoo canshuurtii weli laga qaato hayo, Sanbaloolshe kursigiisii mid Shabaab u babaxsanayo. Waalidaa waxaas keenta. Marka hadda idiin sheegaa, qofku inuu la taliyaal lehaa la rabaa oo dadkiisa la tashto, yidhahdo maxaan samaynaa, xaalku waasaana, maxaan samaynaa? Aadan Yabaalaa laga soo baxay, plan B annaga maxaa noo eh? Xasan Sheikhaa noo soo socdee, maxaa gorgortan oon la geli karnaa? Laakiin anaaba kaligay saxanba lagama daba hadli karo, arrin cid kula hadli male, qalinaa la qoraa, waraaqaa la qoraa. Ana kuu sheegayo eenu ama dadka la tashane. Hadday weli sahlantahay Dabageed bas casil, habeen kasta waa kuugu celinaa, mashruucaan ka dhiganaa, habeen kasta waa kuugu celinaa Dabageed casil bas. Waagu inuu ku baryo oo lagu tuugo oo Odaway shuuto xilka laga qaado oo adiga dad keensa lagu yidhaahdo, anaa ku tusaayo. Adiga nin loo baahan yaa tahay, laakiin waxaa iska dhigtaa nin asagu dadka u baahan. War nimankan meel ma tegi karaan oo tuulo ma xuraysan karaan oo tillaab ma qaadi karaan oo fillada kuma hoyo karaan, aaday kugula hoydaan. Laakiin adigii nin baahanaa iska dhigtaa, nin loo baahan yaa iskama dhigta. Haye afayeenka Hiraabuu barnaamijkaygu habeen kasta aduu ku daaran yahay, adaana anuu kuu daneeyo hayo wallaahi ee anuu dantayda kama shaqeeyo. Anigu waa soo kay toosanta, alxamdulillah, baabuurka kasoo dhexadloo haya. Laakiin ninka marne wiilashiisa dhulka lagu xuraysto, darajana u kordhin, xilna u kordhin oo xilalka laga sii qaado, asigana hadhow loo babaxsanaa waa adiga. Anuu adaan tala ku siiyo haya. War duqaan casil, cimri uma harine, intuu xil qaba karayna waa qabtaye. Hadda meesha wuxuu ku hayaa kii asiga madaxweynaha u ahay khawaarijow raacaye, kan muxuu qabanaa marka? Weli subaxii riboodka UN-ka waxa waaye maamulku waa shaqeeya, madaxweynihina Jowhar jooga, madaxweyne ku-xigeenkiina Beledweynuhu jooga. War waxaa naga soo afjarniyo in lagu aqoonsado lagaa hibaysto haddaa rabtid, waxaa naga soo afjar. Laakiin Dabageedaa joogaayo xilna waa rabaa waxaas. War ku-xigeen cid wax weydiisa male, ku-xigeen cid wax ma weydiiso. Intaa ku-xigeentaa inaan darajo gaari maysid haddaan kuu sheegaa. Ee hadday baashu sahlantoo nimanka Shabaab erye inta herta amaad erye adne hawiye hawiyenima hiraab hiraab ama iska dhaafee. Meeshaan waxaa la wada cunaa, dowlad ma dhowo, ceerku intuu jiray dowladu jirtaa Soomaaliya, waxaa oon la kala jiitaa bes meeshaan. Sababtoo ah 35,000 askari ninkii loo dhiibaa keligiis diyaarad Xamar ku yimid, welina waa jenaraal xilka asahaayo. Ciidan kaloo la dhisay inuu sii xukumuu rabaa, kuwii hore waa dhammaadeen inuu lagu ogaa. Dowlad maa dhow marka ma dhowo aduu, laakiin dowladaa jirta dheh,